Aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna maanta waa meyd, waa dhintay. Waxaa waye malakamoodku xishood male, haddii amarku u dhaco waa u dhacay. Aroos buu ahaa iyo farxad baa jirtay iyo waxaas ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan sidaa aragtaan shil baa ka dhacay, waxaana ku dhintay hal qof. Gaarigan iga dambeeya oo burburay sidaa aragtaan waxaa saarnaa afar qof. Afarta qof oo gaarigan saarnayd hal qofaa dhintay, laba qof dhaawac waaye, hal qofna waa uu roon yahay. Digniin marka waxaan halkan ugu digayaa dhammaan dadka waddada Madoogaashe ilaa iyo Gaarisa isticmaal dhexdooda, yacni waddadan weyn oo Madoogaashe ilaa iyo isticmaalo Gaarisa. Haddaadan aqoonin waddada ama horey aadan gaari u wadin, waxaa fiican inaad aad isku ilaalisid, sababtoo ah waddadan way jarjaran tahay oo roobihii ama biyihii aliino ayaa waddada jarjaray. Sida aragtaan laamiga waxaa go'an sayd dhanaa go'an. Qofka markaa isoo isleh in seedkaaga haysataa soco asoo isleh oo haween ay tahay, waxaa laga yaabaa oona ordaya qofkaas 100 iyo ka badan ku socdo halkan inuu ku imaado. Waa qofka waddadan aan garanayn waay. Dadka garanaya waa okay, laakiin dadka waddadan aan garanayn in badanay waddadan ka go'an tahay. Waxaana gooyey roobihii daraad ee aliino, ee roobihii weynaa ee daadaha watay waddadan saa u jarjaray. Kolley dowladda waxaan rajaynayaa in ay waddooyinkan ama muuqaalkan arki doonto, waddadaana meelaha sidaanoo kale u go'an ama digniino loo samayn doono, oo micnaha qofku siduu u garto intuun imaanin ka hor waddada digniino loo sameeyo xitaa at least intii laga dhisay. Marka waxaan leeyahay dadka aanan garanayn waddada Madoogaashe ilaa iyo Gaaris intuu dhexeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa dhacdo argagax badan. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah, waqtigiis ku jiro, weliba si gaar ah maalintii farxadda ku jiro, aada u faraxsan, intuu gabar doontay, gabadh la sheekaysanayay waqti dheer intuu doontay, markii la siiyeyna markuu kasoo laabtay guriga gabadha wadada ku geeriyooday, accident galay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Arrintaa ayada ah runtii aad baan uga xumahay. Waxaanu tacsiyeynayaa qoyska islamarkaana uu wiilka ka tegey iyo sidoo kale gabadhii maanta la siiyey. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kastoo uu dhimanayaa, laakiin waa la kala horeynayaa. Wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista Alla subxaana wa tacaala Allah siiyo. Runtii waa dhacdo dhif iyo naadir ah. Dadka Soomaaliyeedna baryahan dhacdooyinka noocan oo kaleeta ku salaysan dhimashada masdilka aad ugu soo badanaysa. Aniga sababta ma garanayay. Waxaan leeyahay marka horta dhimashada wax laga cararo maaha sida saxda ah. Qofka muslimka ah saalix ah waa inuu ogaadaa in un maalin uu dhimanayo. Wiilkaas maalintiisay ahayd, laakiin haddana wuxuu geeriyooday waqtis markaan isdhahayay noloshan iskaalmada micnaha ka bixi doontaa, guur baa samaysan doontaa, ilmaad dhali doontaa, ilmaha adiga hodhowti ku anfacaya mustaqbalkiisa, micnaha riyo noocaasa ku riyoonaya. Laakiin wuxuu maanta u hoyday gurigii saxda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa runtii dhacdo aad iyo aad iyo aad iyo aad u argagax badan. Intaa markaan kasoo tagay tacsiyada wiilkaa iyo faamilkiisa aan u dirayo, wadada uu wiilkan accident ku galay waa wadada u dhexeyso Gaarisa iyo sidoo kale Madoogaasha. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo la dhihi jiray Hodan Gaabo. Hodan Gaabo meesha maanta wiilkan uu ku dhintay ay ayadana ku dhimatay. Taasoo micnaheeda ay tahay wadadaas waa wado micnaha very risky ah, waa wado sidoo haatan wiilkan samafalaha inoo soo duubayay gogo-an weeyaan, oo laamiga xitaa sometimes waxaa arkaysa laami inuu liiq noqonayo. Marka haddaa waqti habeen oo kaleeto waddada heese aada garanayn, waxaa is leedahay laamiga waddada way hagaajsan tahay, speed side 100 waxaa ku soconaysaa, ugu dambeyn waddada waa ka bixaysaa mise god baa ku dhacaysaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee North Eastern, si gaara gobolka Waqooyi Bari, Gaaris ilaa iyo Madoogaashe ilaa Wajir, dhankaas dhan ka shaqeysa, waxaan leeyahay is ilaaliya oo naftu waa muhiim, taxadir sameeya, oo qofka daroolka ah waa in taxadir tiro badan uu sameeyaa. Waa riski wadada ayada, waa very risk weeyaan. Dad tiro badan markii laga soo tago wiilkan Iyo gabadha haatan idin sheegay, waxaa ka badan dadka aan la garanaynin, dadka aan muuqaal laga soo duubin baa ka badan. Dad tiro badan baa waddada ku dhintay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dowladda mise maamulka isla markaa North Eastern, si gaar ah Garissa County, waxaan leeyahay siyaasiyiintooda uu Nadiif Jaamac u horeeyay, dhammaan Madoogaashe dee MP-geeda, governor, dhammaantood, governor, MP-ga iyo sidoo kale dadka micnaha siyaasiyiinta ah ee dee waddankaas mise deegaankaasi xil ka hayo, waxaan ka codsanaa waddada inay hagaajiyaan waddadaas. Dee markii haddiiba micnaha wadda dhan la jiraynin, uu qofka jay caadi iskaga soconaynin oo waddada la hagaajinaynin, laakiin uu isleeyahay waddada waa caadi, haddana dadkii ay ku dhammaanayaan, in la hagaajiyo qurux badan tahay. Oo runtii countiga lacag tiro badan buu qaataa. Lacagahaas waxaa la rabaa in waddanka mise deegaanka in lagu celiyaa la doonaya. Waxaa maanta ceeb ku ah adigoo lagu doortay, shacabkaada ay ku doorteen, qofkii cod kusoo baxday, haddana shacabkaada ay dhibaataysiin oo maalin kasta shacabkaada dhibaato micnaha uu geliyo, oo gabdhaheen ay ku dhamaanayaan, wiilasheen ay ku dhamaanayaan, adigana iska baashaalayso. Inkastoo siyaasiyiinta North Eastern ee aad runtii ee dhulkooda mise deegaankooda iga warqabaan, haddana laakiin waddadaas waa caqabadaha ugu weyn ee dadka deegaanka islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi ay tabanayaan. Maanta wiil yar oo dhalinyar ah oo ku riyoonayay in u rumo riyadiisa, riyada u lahaa isdhahay, maanta ku rimooday in maanta halkaa ku geeriyoodo. Dhimashadu waxa jirto, qof kastoo muslim ah waa inuu ogaadaa in uu dhimanayo, inuu xanuunsanayo, qadarta inuu ogaadaa. Inkastoo inta badan qaarka la fisho, laakiin haddana waxaa nasiib darro ah in maanta wiilkaas Soomaaliyeed da'yarta uu laqmo tiisa qorneed, oo dee qof kastoo maalintiisa ma dhaafayo, laakiin wiilka maanta waxaan is dhihi karnaa wuu laqmaday. Waxaan rabaa marka dhalinyarta naftooda beginnerska ah, beginners waxaa la jeedaa waa luqad afqalaade, dhalinyarta islamarkaana burburituuda ah oo wadada ku cusub, baabuurta cusub iska soo qaadanayaan, noloshii baa risk gelinaya. Marka micnaha aartina baabuur kaxeyso, waa inaad noqotaa professional driver, qof micnaha waddo kasoo bixi karo, qof micnaha highway qaadan karo, qof micnaha meel dee rafaha iska qaadan karo, qof meeshuu marayo og inaa ataada doonaya. Laakiin gaari baan soo qaadanaya just for fun, waan iskaga dalxiis tegayaa, haddana micnaha meel aan gelin baan marayaa, gaariga speed baan ku kaxeynayaa. Runtii waxaas adaa nolosha risk gelisaan is dhihi karna dadka micnaha ka dhalinyarta beginnerska ee bilbilowga ah. Waxaan leeyahay marka oo runtii qurux badan, nolosha in laga taxadiro waa muhiim. Nolosha waa naftu waa ammaano. Taxadir inaad sameysaa oo meesha aad maraysaa inaad la socoto wax aada muhiim ah, aada u qurux badan. Haddaa laakiin aadan deeseedkaa fiirinaynin, nolosha aad risk gelinayso, meel kale iska aadayso, waxaa dhacaysaa inaad la kulanto dhacdooyin noocan oo kaleeta ah, dhacdooyinka weliba noocan oo kaleeta ah, weliba deegaankaas laga soo warinayo mise marka had jeer laga soo gaarayo, lana xiriiro baabuurta accidentay galaan iyo wadada micnaha baabuur ka baxo, aad bay nagu soo badanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo muuqaalka kusoo gabagabeynaya siyaasiyiinta gobolkaasi, maamulkaasi, in wadooyinka ay noo hagaajiyaan. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis la'aan ka codsanaya inaad kusoo birtood ka mid noqoto kumanaanka kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.